Odaya baa igu yidhi, war meesha jamaacadkan lagu laayay sow Gaalkacyo maaha buu yidhi. Markaasaan ku idhi haa. Markaasuu yidhi, Gaalkacyo maa taqaanaa adugiyo? Dee anuu tabliiqa baan ku marmaraa baan ku idhi. Wuxuu yidhi, waxaa la yidhahda buu yidhi, roob ma da'ay oo Gaalkacyo ma ku da'ay? Haddaad adigu roob tahay ma ku di'i lahayd bay la yidhaha buu yidhi, laisku haysta lagu kaftamaa buu yidhi. Bimacnaa meeshan horta heedha khayrkeegaa badan, insha Allah dhahada. Halkan meesha raganimadu ay ku badan tahayna khayr badan baa ku duugan. Horta ogaada, dadka meesha ay joogaan haddii dagaallo iyo colaad iyo dhibaato soo noqnoqoto iyo haddii lagu sheego, waxay ka dhigan tahay meesha dad geesinimo leh ayaa jooga, laakiin geesinimadoodii bay meel cidlo cad ay ku daadinayaan. Meeshii loogu talagelay meeshaan ahayn bay ku bixinayaan raganimadoodii. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Uxud raggii ciidanka Nebi Maxamed adhaxda ka jebiyey waxaa ka mid ahaa Cikrima ka mid ahaa, Khaalid ibnulwaliid baa ka mid ahaa. Kolkii dambe raggii islaameenna raganimadoodii xagga kaloon bay ula jeesteen. Maalintaa intii ka horaysana baatilkay hor socdeen, ay horjoogo u ahaayeen. Maalintaa markay islaameen wixii ka dambeeyena geesinimadoodii diinta islaamkay wax ugu tareen. Marka geesinimo iyo raganimo iyo hadday meeshan jirto, dee waxaa loogu talagalay raganimada in lagu bixiyo diinta Ilaahay oo diinta lagaga shaqeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a saxaabadiisuu ku yidhi, war seeftan ayaa iga qaadan? Markaasaa gacanta loo soo wada dhiibay oo nin walba yidhi, aniga, aniga, aniga. Markaabuu nebigu yidhi, seeftan ayaa intuu qaata xaqeyga marin, oo xaqeygu waa maxay? Galkeeda lagu celin maayo weeyaan. Dagaalka dadka mushrikiinta gaaladeen ishayna een sor fadhino ayaa lala galay oo kurkaa lagaga jari buu nebigu yidhi. Laba nin baa markaa gacmihii la soo hadhay baa la yidhi, inta kaleo dhan gacmahoogu way ceshadeen. Waa Abudujaano saxaabiga la odhan jiray iyo Zubayr bunu Cawaam oo nebigeena abtigiya. Markaabuu nebigu labadoodiibuu eego, seeftii wuxuu u dhiibay Abudujaanu, nebigu seeftii u dhiibay. Zubayr bunu Cawaam baa yidhi, maalintaa niyadda xoogaha nebiga waxbaa ii soo galay buu yidhi. Waxaan is idhi, anuu ninkan islaamnimada ugu horreeyey oo qaraabanimo hadday noqotona Nebi Maxamed ina abtigiiyo de Safiyata bintu Cabdilmutalib baa i dhashay buu yidhi. Isagana Cabdimanaaf bin Cabdilmutalib baa dhalay, Cabdullaahi bin Cabdilmutalib baa dhalay nebiga. Markaasaan is idhi haddana, war nebigu waa nebi, tallaabo ma qaada ilaa Ilaahay xaggiisa ayuu ka socdaaye, bal wuxuu ninka seefta ugu dhiibay ha eegtid. Dagaalkii markuu bilaabmay ayaa Abudujaana wuxuu sameeyey dadka kibirka badan leh, mutakabiriintu siday u dhaqaaqaan ayuu xagga dagaalka ugu dhaqaaqay baa la isagoo isqalqalluucinaya oo xaragoonaya. Markaasay saxaabadu la yaabeen, yidhahdeen, war ninkii seefta nebiga loo dhiibay sawka sidii mutakabiriinta u socda ma, dadka kibirka badan leh, qooqa badan leh, sawka sidoodii u socda ma? Markaasaa nebiga loo sheego, nebi Allow, ninkii Abudujaanee seefta aad u dhiibtay bal kaalayoo siduu u dhaqaaqay eeg baa lagu yidhi. Mashyata almutakabiriin buu u socdaaye. Markaabuu nebigu khaymadii intuu ka soo baxay buu sii eego, wuxuu ku yidhi, waa runtiin socodka Ilaahay uu necab yahay, laakiin meelahana Ilaahay ku jecel yahay buu rasuulku yidhi. Bal fiirso, waa maxay? Xataa xaragada halkeedii bay dhigeen. Iminka dadkeennu inaku wakhti waan bixinnaa, dhaqaalo waan bixinnaa, xoog waan bixinnaa, wax walba waa la bixiyaa, laakiin wixii la bixinaya si saxda miyaa loo bixiyaa? Looma bixiya maanta. Marka reer Gaalkacyo waxaan leenahay, raganimo badan baa laynagu sheegi jire, oo raganimadiina diinta u baahan, caqliga diinta u baahan, dhaqaalaha diinta u baahan. Diinta han ka shaqayno oo diinteenna ha isku kaalmaysanno. Weliba xilligan maanta la joogo ummadda dhibaatada waxa ka saari karta waa diin uun, wax kale kama saari karaan. Dhibtan dadkeenna ku soo noqnoqonaysa, ku soo noqnoqonaysa, daawadeedu waa kitaabka Ilaah iyo sunnada nebiga lagu dhaqmo, lagu camal falo. Xal kale ha raadinina. Marka diinta siday nolosheenna ku iman lahayd, walaalayaal, han isku tacaawunno oo gacmaha han isku qabsanno, oo sidaa aad noo maamusteen ininkan Allah inii maamuuso. Walaalkeenna qadada inoo fidiya Cusmaanna waxaan leenahay iyo dhammaantiinba, aftara cindakum asaa'imuun wa akala dacaamukum alabraar wa sallat calaykum almalaa'ika. Caawana insha Allahu tacaala fikridiinkii waa jimco weeyaane, markaska dacwadda bacda maqribka bayaan baa inoo jiree.
Bayaankaana kulligeen insha Allah akhyaarteenna, odayaasheenna, mas-uuliyiinteenna, dhammaanteen ha ka soo qayb gallo. Dembigeennana Allah ha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allah ha dhaafo, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allah ha shaafiyo, mawtaadkeenna Allah ha u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo siyaadiyo, isma hadeen karna Allah ina hadeeyo, dalkeenna nabadgelyadiisa Allah inoo adkeeyo, dadkana Ilaahay dhexdooda muwaafaqiin midnimo Allaha siiyo, abaaraha daahirka iyo tabaadinkaba Allah inaga kor yeelo, colaada iyo cabsida iyo abaarahaba Ilaahay haynaga faydo, wixii dhibeeyo dhibaato nagula soo maqanaya makriya makiidna gudahooga Allaha ku celiyo, wixii khayr inoo soo wadana khayrka Allah ugu kaalmeeyo, muradadeenna aan kala leenahay leenahayna oo macsiyo lahayna Ilaahay gacanta midig haynaga siiyo, dalkeenna dhallinyaradiisa diinta iyo dhaqanka wanaagsan Allah inoogu toosiyo, mas-uuliyiinteennana xilkaa ummadda ay u hayaan Allah ku asturo, wixii dalkooga iyo diintooda iyo dadkooga u danana Allah ku toosiyo. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed.
Salli wasallam calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala horta hanoo gargaaro. Aan ku wada sallino nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muuqaalkana inaa meel dheer gaarsiisaan aad baan horta jeclaan lahaa. Sheekh Xuseen Cali Jabuuti oo muuqaalkiisa waxaan arkayay baraha bulshada aad iyo aad loo wareejinayay. Sheekh Xuseen Cali Jabuuti waxa uu ka hadlayay wax kale ma ahayn, waxa uu ka hadlayay saad haddaba arkayseen reer Gaalkacyood inuu dhammaan uu fariin horta loo baahnaa in culammadeena intay halkaa dhex tagaan ee weliba in badan yani loo diraa ama yani waxa weye dardaaran dadka ayaga ah lala dardaarmaa ee culammadeena Soomaaliya in lala dardaarmaan loo baahnaa ayuu horta la dardaarmay. Dardaarankaasna wax kale maaha. Sheekh Xuseen Cali Jabuuti horta gobolka Mudug waa la ogyahay, cid walba waa og tahay meesha ayada ah waa meesha laisku liish barto oo laleeyahay hebel iyo hebel anaa kaa liish badan, hooyadaa xagga socota iyo aabbaha xagga socdo, cideen yani waxaa weye hortoogataa, yani meel yani waxa weye qaab noocaas oo kale ah, meel dilka uu ka yahay wax yani lagu faantamaa oo gabdhaha markii loo shukaansi tagaya la yidhaahdaa adiga waxa weeye yani weligaa wax ma dishay, ee gabadha yani waxa weye ninka wiilka ay weydiinayso ay leedahay weligaa adigu wax ma dishay? Maya. Hadda waayo aniga de nin xabadda ridi karo waxna dili karaan rabaa, nin waxna dili karo xabadna ridi karaan rabaa. Yani dadka noocaas ah in culammada intay u tagto ay yani waxa weeye jaahilnimada iyo waxa weeye fisqiga ay ku dhex jiraan in laga waaniyaa dad loo baahan yahay wey. Waa dad loo sheegaa in yani waxa weye adduunkan aan lagu raagaynine ay jirto yani waxa weye meel yani aakhare la yidhahdo inay jirto dad in loo gaarsiiyo u baahan wey. Waa dad u baahan yani culammada in intay iskugu tagto in badan inay wax fahamsiiyaan loogu talagalo wey. Marka Sheekh Xuseen Cali Jabuuti saad arkaysaan haddeertaan waxaa xitaa waxa weye dadka ay sheegeen uu leeyahay in heer la yidhi adu haddaad roob ahaan lahayd, adigay daawanaya haddeertan, haddaad roob ahaan lahayd Gaalkacyo sidii yani dadka ay u naceen ee bulshadii waxa weye gebi ahaanba u noqotay bulsho yani waxa weeye ku ah ayaga dhanba cabsi yani ka qabtay yani gobolka Mudug. Heer waxaa la gaaray la yidhaahdo adu haddaad roob ahaan lahayd ma ku dii lahayd gobolka Mudug? Heerkaasay gaarta baashi in la yidhahdo. Why? Because cadaalad darrada ka jirto, yani dilka, dhaca, kufsiga ka jiro maalin walba, yani waxa weye dhacdooyinka fajaca ee kasoo baxay meeshaas ayay bulshadii heer waxay gaareen in xitaa laisku yani waxa weye mithaalo la yidhahdo adoo haddaad roob ahaan lahayd Gaalkacyo miyaad ku yani waxa weye ku dayi lahayd? Heerkaasay gaartay macnaha. Marka Sheekh Xuseen Cali Jabuuti Ilahi subxana watacaala ha barakeeyo. Culimmada waa loo baahnaa in badan inay meesha tagaan, weliba ummadda la hadlaan ee weli wax badan u sheegaan. Culimmadeenna Ilahi subxana watacaala ha barakeeye, tan iyo weliba kuwo kaloo meelo kaloo loo baahan yahay inay tagaanna way jirtaa, inay in badan tagaanna waan jeclaan lahayn. Weliba Hargeyso inay intay ka degaan ee culimmada in badan ay la hadlaan shacabka iyo madaxda ayna sidoo kale waa loo baahnaa. Muuqaalka kusoo ameeraya intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.